Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu yahay khilaafka ugu weyn ee xilligan ka jira ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan? Muxuuse salka ku hayaa? Inta badan salka waxa uu ku hayaa dagaalkan waxa uu ka duwan yahay dagaalkii bilowday 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kaasi oo Maraykanka markii uu qaadayay ujeedka ugu weyn oo uu u qaaday weerarkaas uu ahaa inuu gebi ahaanba meesha ka saaro nidaamkii Iiraan xilligaa ka talinaya, islamarkaana ilaalada kacaanka iyo sidoo kale toorada Iiraan uu meesha ka saaro oo hogaankooda oo inta badan laayay, oo ugu horreeyey hogaamiyihii Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana xilligaasi dagaalka ujeedka ugu weyn ahaa in la bedelo nidaamka ama maamulka halkaasi ka jira oo halkaasina laga dhiso maamul taageersana Maraykanka iyo Israa'iila. Balse isku day kasta oo Maraykanka Israa'iil ay sameeyeen, howlgalkaasi waa ay ku guuleysan waayeen, waxaana ay taasi keentay in Iiraan ay ka qaado geesinimo iyo sidoo kale inay sii adkaysato, islamarkaana ay u babac dhigto awoodaha Maraykanka Israa'iil. Dagaal 40 cisho ah socday kadibna xabajoojini waan waan la dhex galay ayaa hadda waxaa muuqata in mar kale dagaal uu dib uga qarxay gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkan waa uu ka duwan yahay kii hore. Haddii kii hore uu ahaa nidaam bedelid iyo in Iiraana la burburiyo, hadda waxaa keliya Maraykanka uu doonaya ayaa ah inuu helo sidii dib ugu soo celin lahaa awoodda gacantiisa marinbiyoodka Hormus iyo cidda maamulayso gacanka Hormus, oo ah meesha keliya hadda Iiraan ay awoodda ugu badan ee gelisay, islamarkaana dunidu ay ku maamusho. Trump ayaa wax walba isugu dayay inuu lacago xataa uu siiyo si ay meesha uga baxdo awoodda ay ku maamulayso marinbiyoodka Hormus. Warbixino ay qoreen qaar ka mid a wakaaladaha wararka caalamiga ayaa waxa ay tilmaamayaan in markii dagaalka uu socday in ay isku dayay Maraykanka, gaar ahaan bishii Abriil, in lacag $1 bilyan Iiraan la siiyo si ay u furto marinbiyoodka Hormus, balse Iiraan ayaa arrintaasi diiday oo shuruud uga dhigtay in marka hore ida cunaqabataynta laga qaado, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay ka baxaan gobolka Bariga Dhexe oo iyadu ay noqoto awood meel taagan. Balse Maraykanka iyo Trump kooxdiisu waxa ay aada u rajeynayeen in Iiraan lacaga la siiyo si ay u furto marinbiyoodka Hormus, ay u arkaan inay tahay meel ka awood badan heesashada hubka nukleerka. Dhinaca kale, mas-uul u hadlay Iiraan ayaa waxa uu sheegay in maamulitaanka Hormus uu uga wanaagsan yahay wax walbaaba Iiraan. Waxa uu sheegay xitaa uraniumta iyo hubka nucleerka inay ka doorbidayso in iyadu ay maamusho marinbiyoodka Hormus, maadaama Hormus uu yahay meel istaraatiiji ah oo marin u ah dhammaan badeecadaha iyo shidaalka dunida, sidoo kalena ay lacago badan ay ka sameyn karto, maadaama haddaba ay bilowday in maraakiibta ay ka qaado lacago ay halkaasi ku maraana. Iiraan ayaa waxay fursad weyn u aragtay, maadaama markii hore aysan ogeyn fursadan oo marinbiyoodka Hormus dagaalka ka hor uu ahaa meel inta badan maraakiibtu iska maraan, Iiraanna aysan wax awood ah ama dhaqdhaqaaq military aysan ku lahayn. Balse hadda ayaa waxaa muuqata inay Iiraan ay aada u naawileyso inay maamusho awoodda cidda looga dambeynayo marinbiyoodka Hormus in iyadoo ay noqoto. Taana Maraykanku waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyna, maadaama uu ku guuldaraystay inuu bedelo nidaamkii hore u jiray Iiraan, oo hadda marka laga soo tago in la laayay hogaankii sare, haddana weli waxaa kursiga ku fadhiya waa mas-uuliyiintii Iiraan ee kacaanka oo iyagu weli halkaasi maamulaya, gaar ahaan wiil uu dhalay. Taasina waxay keenaysaa in Maraykanka ujeedkii dagaalka u galay inuusan weli xaqiijina. Dhinaca kale, waxaa hadda soo cusboonaaday, sida aan tilmaanay, in culays kale oo la xiriira cidda maamulaysa marinbiyoodka Hormus, oo wadamada Khaliijku ay noqon karaan kuwa la haysta u noqda Iiraan, maadaama ay dhuunta qaban karto halka badeecadaha iyo ganacsiga adduunka u marana ay ku taallo. Taasina waxay keentay in Iiraan ay awood ahaan ay dhisanto. Marka laga hadlayo, inta badan waxaa jirta dhibaatooyin hadda Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qabaan in Iiraan ay sii haysato awoodda marinbiyoodka Hormus. Si walbaba Maraykanka wuu isugu dayay sida arrintaasi looga gacan maroojin lahaa in Iiraan aysan wax awood ama dhaqaaq military aysan ku yeelan marinbiyoodka Hormus. Wadahadaladii Switzerland ay garwadeen ka ahayeen Bakistan iyo Qatarna waxaa muuqato in meesha ay ka baxayaan oo xaaladdu ay hadda u muuqato mid dagaal ah. Iiraan ayaana weli ku adkeysanaysa iyaduna ay tahay cidda maamulaysa Hormus, waana ujeedka ugu weyn ama ubuucda dagaalka hadda soconaya ee dib u qarxay inuu la xiriiro cidda awood ahaan maamuli karta marinbiyoodka Hormus. Ciddii ku adkaata ayaana dagaalka ku adkaanayso, sida muuqato oo ay tilmaamayaan falanqayaasha siyaasadda Bariga Dhexe.